Dhammaanba shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa lagu wargeliyey in shaqada dowladdu ay fasax tahay maalinta beriya. Warqad ka soo baxday hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu socodsiiyey wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, islamarkaasina og lagu siiyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa lagu yidhi: Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo raacaysa jalwadka maalmaha fasaxa qaranka, waxaa maalinta Isniinta oo ku beegan maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay taariikhda hijiriyaduna tahay 27-ka bisha toddobaad 1943, miilaadiguna tahay 28-ka bisha labaad 2021, waxaa fasax laga noqon doonaa howlihii shaqe ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Fasaxa ayaa qaadan doona hal maalin, waxaana shaqada dib loogu soo noqon doonaa maalinta Salaasada ah. Warqadan fasaxa lagu ogeysiinaya shaqaalaha ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, ahna kusimaha gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Aamine Xuseen Maxamuud.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.